Rofesor Cusmaan Abuukar Dubbe oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya doorashada 2020-ka 2021-da, ahna hogaamiyaha xisbiga Hilow, ayaa waxa uu maanta oo Jimcaha Muqdisho kulan gaara kula qaatay wariyaasha qeybahooda kala duwan ee ka howlgala warbaahinta Muqdisho. Kulanka ayaa warbaahinta iyo Brofesor Cusmaan ahaa mid daarnaa ujeedooyin dhowr ah. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ay warbaahinta kala hadlay brofesoorku ayaa waxaa ka mid ahaa wada shaqeynta xisbiga iyo warbaahinta, iyo in brofesoorku uu ka shaqeyn doono midnimada iyo nabadda dadka iyo dalka Soomaaliyeed iyo qodobo kale. Brofesor Cusmaan ayaa waxa uu sheegay in haddii uu ku guuleysto hogaaminta dowlad Soomaaliyeed uu ka shaqeyn doono midnimada iyo nabadda, kuwaasi oo astaan u noqon doona xisbigiisa, islamarkaasna uu ku hogaamin doono. Brofesor Cusmaan ayaa waxa uu tusaale u soo qaatay inta uu ku jiray kulanka wariyaasha in janno yar ay heli doonaan dadka Soomaaliyeed haddii uu ku guuleysto madaxweynaha Soomaaliya, oo uu ula jeeday nabadda iyo midnimada. Brofesor Cusmaan ayaa waxa uu goobta ka sheegay in xisbigiisu uu yahay mid loo siman yahay oo ay garwadeen ka yihiin guud ahaan dad matala gobollada Soomaaliya. Intaasi ayuu brofesoorku ku daray in uu 30 sano macallin soo ahaa, marka muddo xileedkiisa uu dhammaado, waa haddii uu ku guuleystay xilka madaxweynaha Soomaaliya, in uu dib ugu noqon doono macalinimadiisa. Waxa uu sidoo kale Brofesor Cusmaan ka dhawaajiyey haddii uusan ku guuleystan xilka in uu sii wadi doono ka shaqeynta wadajirka midnimada dadka Soomaaliyeed. Wariyaashii kulanka kala qayb galay Brofesor Cusmaan ayaa waxay si weyn ugu riyaaqeen aragtida brofesoorka, waxayna si toosa u sheegeen inuu yahay shaqsiga keeni kara wadajirka iyo midnimada dadka Soomaaliyeed oo 60 sano kala maqnaa. Waxa ay ballan qaadeen inay si dhow ula shaqeyn doonaan ka warbaahin ahaan. Brofesor Cusmaan Abuukar ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dhowaan uu qaban doono shirweynaha xisbiga Hilow oo ay ka qaybgali doonaan madax iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaasna halkaasi uu khudbad ka jeedin doono. Brofesor Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi, islamarkaasna u taagan xilka ugu sarreeya ee Soomaaliya. Waxay taasi sahli doontaa haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynaha midowda Soomaaliya iyo Somaliland oo muddo ka badan 30 sano kala maqnaa, islamarkaasna Somaliland ay goonisutaag iminka ku jirtay. Waxaa sidoo kale ay ahaan doontaa madaxweynihii ugu horreeyey isaga oo waqooyi ka soo jeeda ku guuleysta hogaaminta dowladda dhexe.